Shiyo boqor karaama lahiyo, annagu gadhwadeeno caaqilahiyo, guddiyo garyaqaana xeel dheeriyo, gendiyo geed joog garaad badano.
Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay. Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay.
Guddoonshiyo boqor karaama lahiyo, annagu garwadeeno caaqilahiyo, guddiyo garyaqaana xeel.
Mesdames et messieurs, donc très bonne soirée à vous. Merci d'être parmi nous pour ce soir, pour ce moment littéraire. C'est avec un grand plaisir et un immense honneur que nous accueillons donc ce grand écrivain djiboutien, monsieur Abdi Bile Dirir.
Horta marka ugu horeysa, horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo komiteyga isku soo daba riday caawa xafladan quruxda badan leh ee ka dhacaysa hotelka Acacia. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo bulshada maanta isku soo ururtay si ay uga soo qayb galaan présentationka livrekan oo taariikh muhiima ka sheekeynaysa, une partie de l'histoire de waddankeena. Buuggan magaalooyin badan baan kusoo bandhigay labadii toddobaad ee ugu dambeysay, oo kaga soo bilaabo Toronto, Ottawa, Paris iyo Londres, iyo maantana aan kusoo bandhigo waddankaygii, magaaladii Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimad gaara ayay ii leedahay inaan caawa nii soo bandhigo buuggan, maadaamay laba family oo ka soo jeedaan labadii leader ee waktiga 1958kii référendumkii ka ahaa, maxaa la yidhaha, hormood oo u kala kacay, maxaa la yidhahdaa, oui iyo non. Kolka ayagana muhiimad gaara ii tahay, aad baan ugu mahad celinayaa inay faamiga kasoo qayb galaan. Thank you. Iminkana haddaan u dudagalo livre-ka macnihiisa iyo suu kala kooban yahay. Livre-ka wuxuu ka kooban yahay, maxaa la yidhahdaa, afar qaybood. Horta intaan qaybaha ka hadlin, horta contextka ayaan rabaa inaan yar sheego. Waxa weeyaan le 28 septembre 1958kii ayaa loo soo bandhigay waddanada Afrikaanka ee francophoneka indépendance immédiate ay qaataan amba ina indépendance par étapes. Xilligaa waddanada choix-gaasay lahaayeen, laakiin waxaa ku hoos jirtay haddii aad indépendance-ka immédiate qaadatiin, c'est-à-dire Faransiisku wuxuu sameynayaa waxyeeladii uu ka dhisay dhulka oo dhan ayuu qaadanayaa. Kolkaas si yaroo laga cabsiinaya dadka ayaa nacam choix-gan maaha, kan maaha, ka kala qaata la leeyahay. Laakiin waxaa lasoo bandhigay quand même inay choix sameeyaan. Kolka contexte waa caynka. Afar qaybood buu ka kooban yahay, comme je disais, sidaan markii dhaweyd.
Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan aan buugga kaga hadlayo d'une manière détaillée, waxa weeyaan intuu Faransiisku iman, inaan ka hadlo dadkii dhulka ku noolaa, siday ugu noolaayeen, xadaaradday lahaayeen iyo se iyagu isku macnaynayeen dad ahaan. Kolkaa buuggu d'une manière si yaroo, maxaa la yidhaha, détaillée ayaan uga hadlayaa. Waxaan quand même ka hadlaynaa frontièreday kala lahaayeen dadkaasi intay gaaladu yiman. Après ça, waxaa dhacaya contact inay, maxaa la yidhahdaa, Faransiisku yimaado, uu dadkii dhulka deganaa contact la sameeyo, uu traitéyo la saxeexdo. Traitéyadaasoo kolka la saxeexdo waxay keeni doonaan isfaham waa, waayo dadka dhulka ku noolaa iyagu sibay u dhaqmayeen, sibay u noolaayeen. Traitéga ay gaaladuna la saxeexdeen iyaguna sibay u macneeyeen, laakiin dadkii ku noolaa iyaguna si kale u macneeyeen. Kolka waxaa dhacaya inaa confrontation uu dhaco, laisla fahmi waayo. Après ça, traité baa la saxeexay, dhulka baa lasoo degayaa. Deux traités baa en fait la saxeexday, un traité Obock et dépendance la odhanayay, il y a un autre traité avec le sud, avec les chefs des Issa, la odhanayay. Et ensuite waxaa la créé waxa la yidhaahdo Côte française de Somalie. Alors c'était le nom qui était donné. Ensuite de ça, création de la ville ayaa la sameynaya, de Djibouti ville. Évidemment, Djibouti ville markii la créé waxay keenaysaa ina qowmiyo badan oo dad kala, qowmiyado kala duwan inay magaalada yimaadaan, puisque waxaa jira chemin de fer baa jira, waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, port baa la dhisay. Kolkaas ça fait ina dad badan oo communauté badan isku yimaadaan, wada shaqeeyaan. Et dabcan kolkay communauté isku yimaadaan partout adduunka, dans le monde, waxaa iman kara oo yimaadaa des confrontations au niveau, que ce soit politique, au niveau culturel. Waddan kasta kolka la dhisaayana si unbay u bilaabataa. Kolka kaana waan ka hadlaynaa buugga, waxyaaladii keenay, sababay in dadkii dhulka ku noolaa de temps en temps ay isqaqabsadaan, oo surtout gaaladuna ay ka shaqeeyaan say dadkan iskugu diri lahaayeen oo ay u midoobin. Ensuite de ça, deuxième partie du livre, waan soo kokoobaya évidemment, et puis waxa weeyaan hadhow tolana su'aalo haddaad qabtiin si fiican baan uga jawaabayaa. Deuxième partie wuxuu ka hadlayaa les facteurs qui ont contribué le oui, laakiin selon une perspective occidentale. Kolka buugga waxa weeyaan, en fait, ce qui est nouveau waxa weeyaan, kolka wax la macnaynayo, toujours wax lagu macneeyaa un si occidental ah. Et waa la iloobaa si traditionnel ah, dadkan say iyaguna dadka ku macnaynayaan. Kolka buugga labada volet un kala saarnay, partie deux wuxuu ka hadlayaa in laga hadlo d'une manière occidentale waxyaaladii keenay inay dadku ku voteeyaan oui, c'est-à-dire que on reste avec la France, mais qu'on ait une indépendance par étapes plus tard. Waxyaaladii keenay waxaa lagu macnaynayaa plusieurs facteurs bay d'une manière occidentale lasoo bandhigayaa. Un des facteurs ugu horeeya waxaa la leeyahay il y avait pas de maturité politique dadka ku noolaa dhulka waqtiga. On donne tous les détails, cette maturité, c'est niveau occidental iyago ku macnaynayaan. Et on parle aussi d'une division communautaire. Dadka communauté isla noolaa ayaguna il y avait une division ayay, maxaa la yidhahdaa, côté occidental ku macnaynayaan. Point kaloo lagu macnaynaya waxa weeyaan, waxaa dhacday mouvement nationalistiga inay retard ahaayeen, c'est-à-dire il y avait un éveil tardif de mouvement nationaliste kolka lagu compareeyey waddanada kale Afrikaanka. Waddanada kale Afrikaanka déjà dans les années 40 ayagu ils étaient assez forts pour parler, qu'on puisse parler de mouvement nationaliste, alors que inagu d'une manière occidentale kolka lagu macneeyo il y avait des rivalités communautaires balle. Kolka on n'était pas, maanu gaadhin bay ahayd inaan orano qu'on crée de mouvement nationaliste. C'est plus tard ayay iman doontaa selon l'historique. Un autre point waxa weeyaan, c'est que d'une manière occidentale lagu macnaynayo, c'est qu'il y avait des rivalités entre dadka leaderada waqtiyada ahaa dhexdooda ayay rivalité ka jirtay. Et puis quand on parle de rivalité, waxa weeyaan kolkuu le référendum de 58 yimiday ee la yidhi à la population Mais est-ce que vous voulez l'indépendance, mise vous voulez inay Faransiiska la fadhino plus tard, c'est-à-dire indépendance par étape? Il y a deux positions baa ayaa kolkaa iman doonta. Une position, Allah u naxariistay Maxamed Xarbi isagu uu supporteyn doono, qui était non, c'est-à-dire on veut l'indépendance immédiate. Évidemment, côté kalena, Allah u naxariistay, waxaa Xasan Guuleed baa isaguna odhan doonaa on veut rester avec la France, avec la communauté française et on veut avoir l'indépendance par étapes. Kolka rivalité-ga ayagu sheegayaan le côté occidental waa labada position ee labada leader ee waqtigaa jirtay ee dad badan oo évidemment dad badan baa la shaqaynaya oo communauté-ga jiray, mais il y avait deux leaders, labadaas ayaa ay leeyihiin il y avait une rivalité entre eux. Donc à cause de la rivalité, indépendance-kii way socon weyday. Kolka comparaison waxaa lagu sameynayaa la Guinée-Conakry où Sékou Touré va réussir inuu dadkoo dhan mobiliseeyo oo dadkoo dhan daba socdaan pour aller chercher l'indépendance. Détail badan baan ka siinaynaa labada vision say laysku barbardhigayo oo mid kastaba macnaheega iyo muhiimadda ay u lahayd chef de parti-gaasi wuxuu u doortay position-gaasi. Buuggan si fiican uga hadlaynaa, tous les détails sont là.
La troisième partie, waxa weeyaan, du livre, waa taan ka hadlayno la perspective traditionnelle, c'est-à-dire les instances coutumières amba dhaqankeena. Dadkii aniga markii hore soo sheegayay, dadkan sibay u noolaayeen, dhaqan bay lahaayeen, siyaabo iyagu dhexdooda isku maamulaan bay lahaayeen. Kolkaasi see baa lagu macnayn karayaa choix-ga ay dadku sameeyeen inay qayb ka ahayd les institutions traditionnelles? Kolka waxyeelada aan soo bandhignay waxa weeyaan élections-yadii iyo revendications-yadii dhacay ayaan ka sheekeynaynaa. Par exemple, 1945 waxaan ka hadlaynaa revendication-gii Ugaas Xasan Xirsi oo yimiday toute une délégation oo la kulmay dadkii gumaysiga dhulka haystay oo demandeynayay inaa dadka xuquuq la siiyo, dadku shaqayn karaan oo boosaskooga la siin karo. 1952gii waxaa dhacay élection. 1952gii élection baa dhacday. Waxaa isku rivalité markii dhaweed aan sheegaynay, laakiin il y a deux leaders opposition is soo garab dhigtay oo midna yidhi, waxay ahayn, Allah naxariistay, Maxamed Xarbi, Xasan Guuleed, oo ay soo dhex galeen, maxaa la yidhahdaa, dhaqankii oo kolkaa dee sidii dhaqan baa lagu xaliyey, oo matalan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Xasan Guuleed baa curada, adiguna waad ka yar tahay, peut-être sidii dhaqankeena u daa. Alors qu'en politique waxa weeyaan kolka la eego waa choix waa la dhigtaa. Kolkaasi élection 56kii iyo 57kii wadhadeeda waxaa soo dhex galaya les instances coutumières, dhaqankaa soo dhex galaya, waxyaala badan baa dhexdeeda lagu hagaajin doonaa si dhaqan ahaana. Kolka waxa en fait livre-ka macnihiisa waxaan ka wadaa inaa lagu macneeyo maaha histoire-ka sida Occident ayagu noo sheegayaan, waa inaan inaguna ku macnayn karno d'une manière traditionnelle avec dhaqanka dhulka jiray. Waan iska wada garanaynaa, dhaqan baa jira ilaa maantuu jiraa. Dadku sibay u nool yihiin, sida ay u nool yihiin waa lagu nool yahay. Kolka laakiin historiquement inaa lagu macnayn karo. Et la même chose, référendum 58 kii yimiday, waxaa dhacaysa dadku inay haddana ku xallin karaan oo ay xeer ahaan ku samayn karaan. Dernier point aan ka hadlayno waa quatrième partie, c'est les enjeux bahalkii régionaux et puis coloniaux. Bon, sidaad ogsoontihiinba, waddanka waxaa ku meersan laba, maxaa la yidhaha, Ethiopie iyo waqtigaa laba Somaliland, British Somaliland iyo Italian Somaliland, oo loogu ballan qaaday inay lixdanka noqon karaan waddan. Xilligaasi iyaguna waxay ciyaari doonaan facteuro, c'est-à-dire Ethiopie iyadu clair et net waxay odhan doontaa waddanka anagu na mid yahay, hadduu Faransiisku baxo annagaa qaadanayna. Les deux Somaliland ayaguna saas oo kale position-gaas oo kale keenayaan, odhanayaan dee waa dhulka, waa dhul Soomaaliya, annagaa qaadanayna.
Et puis la France, évidemment, iyadana waxay leedahay, mais non, meeshan anaa investisay, waa dhul français, kama baxayo, aniga iska leh, labadiinuna ma liidin. Ce qui fait que indépendance-ka 58 lasoo proposé, ils vont jouer aussi iyaguna facteur. Donc c'est trois parties, quatre parties buugga u kala kacayo qui expliquent choix-gii ka dhacay en 1958 référendum-kii. Alors, d'une manière générale, saasaan kusoo résuménaynaa buugga. Waan jeclaa horta inaad qof kastaba inuu copie horey usii haysan lahaa, usii akhrisan lahaa, comme ça questionnaire oo fiican baa iman lahaa. Laakiin kolleyba sheekooyin badan baad ku maqmaqasheen référendum 58kii. Waxyaalo badan baa jirto sheekooyin lagu maqlo, laakiin kolka historiquement la baaro ay waxba ka jirin. Waxyaalo badan oo wax ka jiraanna way jiraan. D'où l'importance inaad inagu histoirekeena aan qori karno si aan inagu u fahmi karno, iskuulladeena lagu dhigi karo, ay bibliothèqueyada ooli karaan perspective ka duwan waxyaalada badanka aan iskuullada ku aragno. Iminka anu exemple haddaan qaato, in badan baa macallin soo ahaa intaan cadre noqon oon iskuulla aan xakumin. Waxaan dhigi jiray histoireka, histoire du Canada baan dhigi jiray. Waxyaalo badan baa isbedelay. 25 ans avant kolkaan dhigayay, si aan u dhigi jirnay iyo iminka sida macallinta u dhiga la yidhaahdo, différence badan baa u kala dhexaysa. Awal waxay ahayd waxaa laga sheekeyn jiray uun Faransiis iyo Ingiriisi baa Canada gumaysto, waa sheekada halkaa ay ka bilaabi jirtay. Iminka non, waxaa laga bilaabaa war dadkii ku noolaa see u noolaayeen. Ensuite de ça, immigration badan baa timiday, dad badan oo madow histoire ka weyna. Donc c'est ce qu'on appelle décolonisation de l'histoire. Histoire waa ina dib loo, en fait, décoloniser oo waxyaabo waddan kastaba, dad kastaba taariikhdooda ku saleeyaan selon leur perspective. Insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad su'aalo fiifiican oo ad adag, maaha kuwa yara jilaaca, kuwii adadkaa baan rabaa. Waayo waxaan rabaa inaa dhalintu iyo dadka chercheurinta, les étudiants, waxaasoo dhan inay shaqada halkaa ka sii wadaan. Waxyaalo badan baa ka maqan parce que au niveau des archives baan j'ai eu beaucoup de difficultés. Waxyaalo badan baa ka maqan inay sii wadaan oo dee noqoto un débat laga sheekaysan karo oo wax tabouya jirin, oo sheeko caadiya noqoto, ça fait partie histoirekeena. Saasaan igu soo résumeynaya.
Asalaamu calaykum. Aniga Feruus baa la yidhahdaa. Waad mahadsan tahay horta sidaad noogu présenteysay présentationkaaga, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan doonayay su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaad yar dul martay, waxaad tiri versiongii Faransiiska uuna siinaya maayne, version kale ayaan anigu soo bandhigay. Kolkaa waxaan doonaya inaan ogaado maxaad isku baasaysay? Ma livraan laga qoraa jira mise sheekooyinkii dee awoowayaasheen ay ka sheekeynayeen baad isku baasaysay, mise documentyaal précis jira? Haddii livraan laga qorayna inaad na siisid référencekooga ayaan u baahannahay. Waad mahadsan tahay.
Bon, livreka halka dambe, il y a toute la bibliographie. Et il y a des archives aan consulté. Et il y a aussi des témoignages aan helay oo écrits ah. Ma helin wax oral oo dad aan ka qornay, laakiin ça aurait été bon parce que waa in lagu valider au niveau de surtout l'histoire. Waa aragtay ma wax oral oona dad ku dhaqaaqno oo sans vérifier. Et laakiin tout est dans le livre, toute la bibliographie. Donc c'est divisé en, il y a des articles, il y a des revues, il y a des livres et il y a des témoignages et puis même des documents, maxaa la yidhahdaa, colonial ka tegeen. Mais comme je disais tout à l'heure, waxa weeyaan au début, parce que moi j'avais commencé en 2014 baan bilaabay ahayd pour ma maîtrise. Et au niveau des archives, c'était très difficile à un moment donné, même moi, j'ai failli abandonner. Mais j'avais réussi, mais maintenant tout est en ligne. Et waxaa jira journaux badan baa jiro qui relatent meesha wixii ka dhacayay dans la colonie oo dadka si ay mar u noolaayeen. Et heureusement que maintenant wax badan baan haynaa. Donc pour répondre à la question, j'ai utilisé toutes sortes de documents si aan u qoro buugga. Merci.
Aniga su'aasheedu waxay tahay, maxaa kugu dhaliyey inaad livre-ka qorto ood maad aragtay waxa histoire soo ururiso? Maxaa kugu dhaliyey? Maxaadse dhibaato la kulantay oo dee sideed wax u soo ururiso, sideed ku heshay intaad?
Horta anu histoire weligay baan ka heli jiray, même quand j'étais jeune, j'aimais beaucoup histoire, waan isku intéressé. Ensuite wax badan baan akhriyey, bac en histoire baan sameeyey markii ugu horreysay. Maan doonay inaan sii wado parce que waxaan nacayay wax occidental inaan ka qoro, histoire du Canada ou de l'Europe, waxaan iska ma doonayn. Xilligaa waxa igu dhaliyey, waxaan is yidhi, war horta waddankeena haddaan inagu u qori weyno, yaa qoray? Kolkaas c'était la première chose aan isweydiiyahay. Laakiin si aan u qoro, waxaan sugay ilaa 5 sannadood après que j'ai fini mon bac, parce que bac l'enseignement ayaan sameeyey pédagogie. Markii dambe dib u soo noqday parce que département d'histoire africaine baa jira ahayd. Et c'est là que je me suis dit, c'est le bon moment. Mais laakiin choix-ga aan sameynaya waa inuu noqdo choix waddanka wax u taraya, dadka wax u taraya, annaga wax noo taraya, au lieu de faire wax kale oo aan u baahnayn. Bon, difficulté-ga haddaba, la question de difficulté-ga, waxyaalada ugu waaweynaa waxay ahayd de trouver des ressources, parce que période-kan doortay waa période quasiment y a pas de document, y a pas de livre laga qoray à part une ou deux. Et waxyaala yaro la qorqorana, waxyaala badanka, maxaa la yidhahdaa, archive coloniale, des fois dadkan qoraya, c'est des récits, et puis waa iyagu se wax u arkayaan, et puis c'est une pensée, là je veux pas utiliser des termes péjoratifs, mais c'est plutôt une caddaan oo kale. Là, tu te retrouves pas. Tu te dis non, ça, annagu ma nihin caynkaa. Là, tu es obligé, ou bien occidental pour être peut-être poli. Bon, parce que quand même, vidéo meel dheer bay gaadhaysaa, caddaan madow. Mais tu sais, halkan ka iman annagu caddaan iyo madow waa iska normal. Bon, halkan on est tous madow, kolkaa on n'utilise pas souvent caddaan. Mais enfin, ce que je voulais dire, c'était difficile et je ne voulais pas me baser seulement waxay dadkaasi qoreen, parce que ce n'est pas la réalité la grande majorité du temps. Waa wax iyagu se u arkayaan iska qoraan. Kolka kuwaasaa ugu adkaa, kolka filtrer waxaasoo dhan pour anigu saan u yidhaahdo saan aan u arkayaa, en se basant sur qui on est en tant que, parce que Djibouti africain, j'imagine. Bon, parce qu'il y a dad baa yidhahda Afrique ma Djibouti, mais c'est bien l'Afrique.
Cabdi, waa Fawziya Cabdi Cusmaan. Horta waan ku salaamay, kusoo dhow dalkaagii hooyo. Ensuite, j'ai question, c'est plus peut-être inaad ii kordhiso. Markaad tiri laba traité baa dalka, maxay ahayd, waa taariikhdii laba traité baa uyuu gaalku markii de colonisateurku la saxeexday. Traiténa waxay ahayd 1862, kii waxay ahayd Canfarta, tii markaa Soomaalida oo de traitéga ay weyba jiraanba archive inaad aragtee, archive-yada dalka way yaalaan. J'espère que markii dhawada tagtay archive-ka inaad fursad u heshay ina aad yar baadho. Les traités ont été conservés parce que waxaa jirtay ahayd mar dhaweyd mar maad aragtay taariikhda dalka laga hadlayay. Taariikhdu gaalku inoo sameeyey maaha, laakiin taariikhdii xaqiiqdii waa runoo meesha waa esprit-ga in maad aragtay gumaystaha laga saaro, inaan waxaan inagu run ahaan aan ahayn, waxaan soo ahayn, waxaan noqon dooniyo, waxaan imikaba nahayba innaga inagu xidhan tahay horta. Marka labadaa traité mar bay ahayd iyay socotay CFC-du, maxay ahayd, Côte française de Somalie. Marka kabacdi laakiin waxaa timid ahayd haddana taariikhda marka laga soo dhaadhaco TFI bay haddana noqotay. Ma doono inaan ku raago, waan fahansanahay parce que j'ai eu le temps d'un peu savoir un peu sur le bouquin. J'espère que j'aurai l'opportunité d'un dédicace. Waxa weeye, maxay hadanay, waanaad ii biirin doontaa, maxaa markii khilaafka 58kii uu dhacay, kolley siyaasadun bay ahayd, ma avorté bay ahayd mise ma ahayn? En quelque sorte dalku, ana su-aashaa mid kale haddana socota, dadku iyo dalku marka ahaan marxaladda uu joogay taariikhda 1958 diyaar ma loo ahaa?
Mise waxay ahayd la vague de décolonisation qui touchait à peu près tout le continent africain, une vague des années 60 kii badidooda halganka waxay bilaabeen bay ahayd début des années 50. Marka ma vaguegaas effet de mode ayay ahayd oo tiibaa dabayshaasa markaa dalka soo taabatay? Taasi waa su'aal. Dadku iyo dalku marka ahaan taariikhda diyaar may u haayeen 58kii inay, maad aragtay, qaataan ay isku filnaansho ay yidhaahdaan gaalka ama dee, maxay hadanay, colonisateurka kuma baahnin haddeed? Taasi waa mid, parce que avorter, oui, peut-être, mais est-ce que à cette époque-là, à l'instant gaas haddaan isku taagno, diyaar ma loo wada ahaa? Est-ce que tous les éléments étaient réunis à ce moment-là? Kabacdi ma deuxième question, Cabdi, oo adoo raalliya, waxa weeyaan marka aad buugga aad, maad aragtay, ku sharaxaysay, waxaad tirahayd khilaafkii siyaasadeed dhaqameed baa lagu xalliyey. Marka dhaqameedkaasi ma wax waad maldhahday dee saan u arkayey, ma xeerkaa marka ahaan uu de xeerkuu jiraabuuba ahaaba? Marka ahaan xeerka waa tu lagu soo dhaqnaa, maxay hadana, qarniyo ka horna soo jiray. Marka ahaan ma xeerkaa xakameeyey khilaafkii siyaasadda ka soo baxay? Lianna gaalku wuxuu yidhi khilaaf baa dib dhicis ka dhigay, maxay hadanay, indépendancekii marka ahaan himilada loo saaray. Marka ma xeerkaa xakameeyey oo xalliyeyna khilaafkii? Waad yar guud martay taana inaad noogu soo yar noqoto adoo mahadsan.
Yar celi una magaceeda. Fawziya. Muxuu ahaa Fawziya? Horta waa su'aalo aad u muhiim oo jusqu'à maintenant intii aan magaalooyin soo maray waxaan malaynayaa waa su'aalihii ugu adkaa ay soo maray. Mais je vais essayer de répondre. Horta la question aan weydiinayo dadka waxa weeyaan, indépendance ratée ba mise waa dib baa loo dhigay? Kolkaas waxa weeyaan dadku diyaar may u ahaayeen? Saa weeyaan soo ma su'aashu? Horta su'aashaasi anu waxaan rabay horta inay public, dadka akhriya buugga, inay ka jawaabaan baan ayaan jeclaan lahaa. Waayo anu waxaan soo bandhigay labadii position. Nin maxaa la yidhahdaa, labadaa oday, Alla kala naxariistay, labadooduba vision bay lahaayeen, une manière ayay u arkayeen. Maxamuud Xarbi isagu wuxuu, Alla u naxariistay, isagu lahaa on est prêt, on peut se débrouiller, et puis il avait ses propres explications. Buugana si fiican baa u détaillé. Alors que Xasan Guuleed isagu wuxuu lahaa on n'est pas prêt, dadku diyaar maaha, ma bisla, kolkaasi dib baan u dhiganaynaa. Et wadano badan oo matalan le Sénégal, Côte d'Ivoire, iyaguna waxay odhan doonaan bon, indépendance-ka on va accepter différé-ga. Mais chacun avait son point fort. Et puis, ma rabo inaan ka hor dhaco, parce que j'aimerais mieux inaa inagu akhridiin vraiment labada position, isbarbar dhigtiin oo vraiment inagu décidaysiin inaa faa'iido ku jirtiin inaa dib loo dhigo indépendance-ka iyo inaa, maxaa la yidhahdaa, lagu horo socon lahaa. Kolka qofku akhriyana opinion personnelle buu iska samaysan doonaa. Et waxa ce que je voudrais waxa weeyaan, c'est justement d'avoir ces débats, inay dadku soo akhriyaan, ka sheekaystaan, kuwa le non, c'était une bonne idée, bah, qu'il explique argumentyadooda, kuwa kale le non, on aurait pu avoir indépendance, kasana noqon lahayn, sidan baa noqon lahayn, ayaguna ay soo bandhigaan. Et là, c'est là qu'on va créer un débat fort intéressant et puis ay toute la communauté ka qayb galaysa. Imika haddaan doono, haddaan opinion un bixiyo, ça veut rien dire. Parce que kuwa kaloo baa odhan doona mais non, sidan baa ayaa ka fiicnayd, taadaad waa khalad. Kolkaa je préfère lecteurada inaan u deeyo, akhriyaan, aan isku soo noqono, aan débat galno. C'est ce que je souhaite et c'est le but du livre. J'aurais pu mettre juste le référendum de 58 en Côte française des Somalis, puis laisser comme ça. Mais j'ai choisi la question parce que je veux ouvrir le débat. Dans la deuxième sous-question, c'était kolkay iskhilaafeen xeerka lagu xalliyey. C'est une bonne question. Parce que premièrement, waxaan horta exposeynayaa, maxaa la yidhahdaa, Maxamuud Xarbi isagu wuxuu leeyahay on n'a pas besoin des institutions traditionnelles. Il y a la politique, il faut voter. Et puis, anigu indépendance baan idhi, alors on vote.
Et on va aller chercher l'indépendance. Xasan Guuleed isaguna wuxuu leeyahay, il va plutôt opter côté traditionnel uu soo dhexgeliyo odayadii, xeerkii la sheekaysto oo la yidhahda sanaa ku xalinayna. Kolka chacun il essaye de convaincre shicibka say dee choix-ga ay mid kasta doonaya say ugu ridaan. Kolka iyagu gaaladu laakiin waxay ku macnaynayaan il y avait une rivalité entre les deux. Iyagu saasay leeyihin, mais est-ce que vraiment c'était une rivalité? Anna waxaan leeyahay bal de ok, rivalité bay leeyahay, laakiin dhaqankiina waan soo fadhiisanay, waan sheekaysanay, on a essayé de trouver des solutions et après c'est comme si on mélange les deux points, les deux côtés, politique traditionnel iyo tii kale, parce que vote baa inuu dhaco, inaguna vote maa ina meel u kala tanaasul leeyahay. Et kolka lasoo fadhiisto la kala tanaasuli waayo, dee vote-ka la sameynayaa et puis chacun il va aller chercher son monde. Kolka vraiment c'est le point de vue aan doonaya isbarbar dhigo du côté occidental et côté traditionnel. Et à la fin dadku waxay u codayn doonaan oy raaci doonaan qofka iyagu u arkeen inay maslaxaddu ku jirto. Voilà, j'espère que ça répond à ta question.
Salam alaikum. Abdi, waxaan, moi j'avais étudié en droit comparé, baan ku dhiganay ahayd tout ce qui était les débuts des indépendances africaines iyo les référendums de 58. Les référendums de 58, il faut savoir que waa markuu De Gaulle soo noqday, waa markii Faransiiska dib De Gaulle ugu soo noqday. Donc il y avait aussi une question de, il a pesé de tout son poids pour que tous les pays africains aient accepté de rester dans la Grande France, quoi. Et c'est là où il avait mis en place tout ce qui était le même que sortait de la Françafrique, tout ça. Et tout à l'heure, Fozia waxay weydiisay, est-ce que c'était raté? Je ne pense pas que ça a été raté. Waxay ahayd wax laga soo shaqeeyey Faransiisku ilamaa halkan. Il paraît maahina dhinac, il y a eu des enquêtes, je ne sais pas, vous devez le savoir, qui ont été faites pour que les régions la garanayay où ils allaient demander l'indépendance, xitaa l'accès au bureau de vote baa loo diidayay dadkii qui voulaient voter. De meelihii la garanayay, parce que waa la iska wada garanaya halkii la voteynay oui iyo halkii la voteynay non. Donc il y avait ça aussi. Ta kaleetaan su'aal baan doonay inaan ku weydiiyo. Vous avez choisi l'axe Hassan Gouled, Mahmoud Harbi, mais pourquoi avoir exclu Ali Aref, qui avait aussi une histoire très importante à ce moment-là et qui faisait partie des gens qui ont œuvré avec Mahieddine Hassan Gouled pour pouvoir, pour faire rater ce référendum? Ta kaleete, dadka waxaa la yargeliyay cabsi. Lorsque la Guinée de Sékou Touré a accepté l'indépendance, markiiba Faransiisku waxay ka qaadeen toutes les couvertures. Wax alle waxay aide u sameynayeen, c'est là, depuis la Guinée ne s'est jamais relevée de wixii halkaa laga gaadhsiiyey. Donc, je pense pas, pour moi, on peut pas dire que ça a été, au fait, c'est pas raté, avorté, maahin, raté, mais voilà, ma question était ça. J'ai pas de question, mais c'était plus pour souligner. Et pourquoi avoir choisi et pourquoi avoir exclu Ali Aref de toute votre étude et du livre. Merci beaucoup, je vous remercie pour votre attention.
Bon, c'est une belle réflexion. Bon, vous voyez, j'ai eu beaucoup de courriels personnels où on m'a demandé pourquoi tu as exclu telle personne, toutes sortes de noms. Chacun nommait un personnage qu'on connaît très bien. Et puis, en réalité, il n'y a personne qui est exclu dans l'histoire. Waxa weeyaan 58, référendum oui et non bay ahayd. Et dans le oui et non, il y avait deux grandes personnalités qui étaient chefs de chaque camp. Et chacun avait équipe buu lahaa la shaqaynayay. Xilligaa, puisque, et tout ce que j'ai fait, c'est au niveau de l'histoire, qui était chef de oui et qui était chef de non. Et ensuite, c'est leur position que je présente. Laakiin dadka la shaqaynayay, évidemment, si je commence à nommer mid kastoo la shaqaynayay, mid kaste, on s'en sortira pas. Ce qui nous intéresse, waa référendum-ka, quelle est la position, Allah u naxariistay Xasan Guuleed, et quelle est la position de, maxaa la yidhahdaa, Allah u naxariistay Maxamed Xarbi. Alors, c'est pour ça qu'on ne voit pas beaucoup de personnages, mais quand on lit dans le texte, on va voir une ou deux personnes. Par exemple, waxaan qaadanayaa Kolkii 58kii référendumkii au Maxamuud Xarbi ku dhawaaqay inuu indépendance-ka doonayo, Axmed Qumane wuxuu ahaa bras droit-giisuu ahaa. Il va faire une déclaration où il va se ranger côté Hassan Gouled, où il va dire non, c'est mieux qu'on reste avec la France. Vous voyez, donc, quand il y a un personnage au niveau de l'histoire qui surgit au niveau de anagu saan u sameynaynay, oui, évidemment, on va le nommer, mais ce qu'on va se concentrer, waxa weeye, ce sont les deux chefs des partis. Il y a des, laakiin je voudrais pas que ça soit interprété qof baa exclu laga dhigay, qof baa maxaa dibadda loo dhigay, inta magaca laygu yidhi adeerkay maxaa ugu qori weyday, ka kale maxaa ugu qori weyday, nin kastaba adeerkii buu isoo qoray. Xilligaa waa on s'en sortira pas parce que baashada yar waxaan u malaynayaa inay buuxsamayso. J'espère que ça répond à ta question, mais 58kii, c'est vrai. Et kolka bourrage d'urne laga hadlayo, oui, il y en a eu. Mais laakiin waxa anigu ce que je me suis intéressé waxa weeyaan, mais est-ce que kuwa wadannada kale kama hadlayo, laakiin contexte waxaan ka hadlayaa un waddankeena, est-ce que c'est la seule raison? Oui, waa lagu daray, waa la falsifiyey, waxbaa la xaday, c'est clair. Mais laakiin explication qurata isku limité doono bay noqonaysaa. Ta kale waxa weeyaan maturité politique. Alors que dadka dhulka ku nool politique xeerar bay lahaayeen kaba horreeyeyba dadkan oo plus de 500 600 ans jiray. Waxaan ka hadlayaa calendrier plus de 600, 6000 ans oo si fiican loo daraasiyey. Kolkaa dadkaasi waxaasoo dhan bay garanayay. On peut pas dire inay waxba garanayay. Et c'est ce que j'essaie d'expliquer, wax weeyaan qu'on voit une autre perspective. Donc, voilà, j'espère que ça répond à ta question, mais c'était une bonne question.
Magacaygu waa Sacaade Xasan. Anuu horta, je t'encourage, je vous félicite aussi, mais aussi waxaan doonayaa dhalinyarta imika macalimiinta noqonaya. Wallaahi. Ok. Dhalinyarta imika macalimiinta noqonaya, surtout histoire-ka noqonaya, waa inay histoirekeena xoogga geliyaan. C'est pas juste comme tu as dit Xasan Guuleed et Maxamuud Xarbi, Allah yarxamo. Rag badan baa waddankan u dhiigay oo naftoodii u waayey. Raggaa inaad dee taariikhda la gelin karo, nin walba xoogga la saari karo oo buugag loo qori karo oo honneur-keena ay noqoto. Honneur-keena inay koobnaanin, waa inay intaa ka ballaanaato. Waana badannahay. Dadkaa badan waa inaad dee midba ayaan honneur loo samayn karayo, buugag loo qori karo. Waan ka maarmi doonaa Napoléon iyo Louis XIV. Annakaa isku ammaanta, annakaa isku filan. Merci beaucoup.
Eeg, waad arag inaa laysku comparin karo. Oo iminka waa référendumkii ugu horreeyey, c'est-à-dire la base des mouvements nationalistes halkii ka bilaabayso. À partir de là, 67kii, d'autres acteurs, leaders kala dee soo kici doono markaa yaryaraa oo expérience lahayn. Kolkaa iminka haddii laisku compareeyo 57kii, non, 58kii iyo 67kii référendumkii iyo 77kii, mais là, on va voir une riche histoire inagu leenahay oo des progressions, parce que wax kastaba wuxuu kaga bilaabaya progression. Marka ugu horeyso lagama wada hadli karayo wax kaste. Kolkaa je souhaite inay dhacdo, la sii wado référendumkii 67kii laga hadlo, lagu compareeyo wuxuu kaga duwan yahay kii 58kii iyo maxaa isbedelay. Haddana 67kii laga hadlo, kolkaa ee dhalinyartu chercheurintu ay bilaabaan. Waa c'est ce qu'on souhaite. Et puis mon objectif, c'est de créer un débat sur notre histoire et la façon de raconter l'histoire, une façon qui nous est propre, aan inagu leenahay, oon inagu, maxaa la yidhaha, visiongeena ku bixin karno, perspectivegeena aan ku dhigi karno histoire-ka, au lieu toujours de raconter, maxaa la yidhahdaa, une manière vraiment assez coloniale. Et puis, inchallah, c'est l'objectif. Puis j'encourage dhalinyarta maanta joogta inay halka ka sii wadaan, nala shaqeeyaan, histoire-ka prépareeyaan, haddayna prépareynan ay bedelaan facultéyada, et puis qu'on commence notre histoire quelque part. Voilà. Oups. Hein, c'est bon ? Ça va ? Yeah ? C'est bon, ok. Alors, ah, yeah, yeah.
Peut-être xabadii u dambeysay weeyaan. Waxaan Doonayay livre-kanaad qortay, dadaal badan baad gelisay, recherche badan baad samaysay. Horta aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa inta taariikhda aad adigu buug ku xustay, waayo anagu madaxa baan ku hayno. Intaad buug ku xustay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ta labaad waxaan doonayay, ma buugunbaa lagu akhrisanoo meel la dhigi doonaa? Kolkaa waxa inaad wasaaradda tacliinta, wasaaradda dhaqanka, surtout wasaaradda tacliinta lagala sheekaysto si à long terme génération soo socda loogu dhigi karo iskoolada oy ciyaalkuna bartaan. Waayo anagu waalidadii baan maqli jirnay, kuwa iminkaan dhalay vaguement bay ku yaqaaniin, kuwa soo socdana dee maba garan doonaan. Kolkaa in iskoolada, buuggan waa buug aad taariikhda ugu fiican, kuwo kalena kulle iman doonaan insha Allah. Kolkaa in wasaaradda, miyaad la kaashatay wasaaradda tacliinta ama culture-ka, inkastoo waqtigu kugu koobnaa, mise waad rajaynaysaa inaad la sheekeysatid wasaaradda tacliinta si à long terme génération soo socda loogu dhigi karo? Waad mahadsan tahay.
Ça me permet de lancer des messages, alors j'en profite. Horta waxaan mar hore oon yimid Salon du Livre-ka, j'ai essayé de sensibiliser inaan idhaahdo waa inaan inagu histoirekeena dib u aragno, dib u eegno. Iminkana waan ku celinayaa message-ka wasaaradahay concerneeyaan. Y a pas juste iminka livre-kan, exemple haddaan qaado, j'ai fait de la tournée, anu personnellement anaa jeebadayda ka bixiyey, soo imprimé, je me suis promené Yurubta, intii aan hayay waa la iibsaday. Djibouti markaan yimid, j'avais pratiquement rien parce que anu jet privé ma wato, juste pour que vous soyez au courant. Diyaarad caadi aan fuulaa, shandadaan kusoo guray, miisaankii intii aan qaadi karay waan soo qaaday, waan yimid halkan, intii aan hayay waa la iibsaday, in badanba ma hayn, il restait plus rien. Maintenant waxa weeyaan wasaaradaha waan u proposeeyey intii aan haleelay, in weli ma haleelin, laakiin baaqan aan u dirayaa wasaaradahay concernayso. On a besoin inaan naga appuyeeyo pour que on puisse imprimer copier badan oo supplémentaire ay disponible noqdaan bibliothèqueda, maxaa la yidhahdaa, CDC-da, CDC bay horta, oui, voilà, CDC-da, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda, pour que ce soit des documents de référence, bien que waxyaalo badan baa ka maqan, je suis conscient, mais au moins qu'on part de quelque part, ay disponible noqdaan. Imika caawadan j'aurais bien aimé dadkiina meesha fadhiya oo dhan inaan livre niga wala iibiyo, ni wala signeeyo, mais malheureusement c'est pas possible. Kolka, merci. Mais alors je profite, le média c'est toujours intéressant parce que ça nous permet de faire des messages et puis c'est pas juste wasaaradaha, waxaa dhici kartaba dad maalqabeenaa jirta oo qui peuvent dire bah nous-mêmes on peut contribuer, waan soo daabici karnaa et puis on peut la dadka waa la siin karaa, waa laga iibin karaa, peu importe. Voilà mon message. Merci beaucoup intaadna xasuusisay. Tu sais, quand j'étais jeune, 17 ans, 18 ans, j'étais un bon vendeur. Soulier, mon magasin baan ka shaqayn jiray, vendeur, ben, il fallait que je vende. Donc j'essaye. Okay.
Mudane Cabdi Bile, anu waxaan ka mid ahaa wasaaradda tacliinta, professeurna waan soo ahaa, histoire françaisna waan dhigayay. Waxaa maanta mahad noo ah, maxay ahaydey, inay dad wadaniya oo dalka u dhashay inay bugaag taariikhdoodii ka qoraan. Annaka waxaa noo yimiday 1999-kii. Waxaan bilownayd approche par les compétences, waxaan bedelnayd programmadii Faransiiska lagu dhigayay ee Révolution française iyo, maxay ahayd, Magellan iyo Christophe Colomb iyo. Waxaan ku bedelnay taariikhdii dalka, laakiin waxaa naga maqnaa histoirekii gobonimada iyo kuwii xeerarka notablada sagesse-ka. Sida runta, waxaan loo dhigaya ubadku way ku cuslayd, way ku adkaydna, waayo waxayna garanayn oon run ahayn baa loo dhigayay. Calsiyadayaa la geliyey, histoirekii, maxay ahaydey, géographiquement baa la geliyey, laakiin wax gobonimo doon iyo halgamadii, maxay ahaydey, halyeeyadii usoo dhintay lagama sheekeyneyn. Ubadku waxay ku farxeen qoraalkii u horreeyay noo yimid Djiboutien ah, Daahir Axmed Faarax bay ahayd. Marka anu Fukuzawan joogeen principaladka ahaa, waxaan qaabilay Cabdiraxmaan Waaberi iyo Daahir Axmed Faarax oo Splendeur éphémère qoray. Dee you can imagine siday ugu farxeen macallimiintii, awlaaddii Waxay jeclaan lahaayeen sanad kasti in ay helaan dad ka mida yaka oo qoraya, maxay ahayday, taariikhdii dalkooga, dhaqankii dalkooga, maxay ahayday, ku kompareynaya wadanada Geeska Afrika ama Yurub. Marka dadaal weyn waa la galay. Iminkana siday walaashay Feruus sheegtay, waa loo baahan yahay in éducation civique waxa la yidhahdaa iminka la dhigaa in la dhexgeliyo taariikhda halyeeyadan u soo halgamay. Waa saad sheegayso, lama wada tirin karayo intii geesi u soo halgamtay. Mid kalaa jirta, waxaan ka xumnahay dumarkayagii u soo halgamay. Dumar badan baan lahayn oo taariikhda u soo halgamay oo, maxay ahayday, maal iyo muruqba geliyey. Weli wax dumar ka qoray ma jirto. Dee mana xabad xabad nooma sheegi karna, waxbay ka fara badan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn hooyo Caasha, Allah yarxamo, maxay ahayday, dumarkii bunduqa qaatee, maxay ahayday, frontière-ka joogsaday. Marka wax badan oo taariikhda laga qoray way jirtaa. Adu waad ku mahadsan tahay, waan ku hambalyaynaynaa. Haddii annagu waqti uma hayna de, laakiin dadka imika soo socda, dhalinyar soo socda, in lagu dhiirigeliyo ay ka qori karaan wixii dalkooga u soo halgamay, taariikhdu say tahay. Référendum-ka aad buugga ka qortay waa shay aada u fiican oo chapitre aada u muhiim leh, laakiin annagu waxaan imika question ka poseyn lahayn haddaan aad u wada akhrinay, waayo nooguma soo dhigin iskoolka, lagumana dhiga imika. Dee soo dhowow baan ku leenahay, buuggana noo soo dir, waan iibinaynaa, waan kula garab galaynaa, waanaan akhrinaynaa. Marka dambe waxay noo ballanada, insha Allah, inaan su'aalo buugga ku saabsan aan kugu, dee dhoof wanaagsanna waad noqonaysaa baa layidhi. Waqti kuma hayno aan, maxay ahayd, kugu martigelino iskoolada ama aan kula qabanno dadaalka. Waxaa halkan joogana, maasha Allah, waa mas'uuliyiintii dalkay u badan yihiin, dumar aada u shaqeeyo, kaadaraa ku jira oo wax kula qaban karaya. Waad mahadsan tahay.
Vraiment, c'est très gentil. Aad baa u mahadsan tahay. Puis c'est des choses qu'on a besoin. Waxyaalaha u baahanna weeyaan inaan saas si wada sheekaysano, iska cashayno, sheekaysano, fikrada isweydaarsano. Imika fikrado badan baan ka faa'iidaysanayaa. C'est vrai, waa loo baahan yahay histoirekeena. Et puis une chose que je suis d'accord avec toi waxa weeyaan, hooyooyin badan baa dhulka u soo dhintay, u soo dadaalay. C'est vrai, lama arko, meelba lagama arko. Haddii la arkana, peut-être phrase baa la qoraa. Kolka il serait temps ina dib loogu noqdo taariikhda, la baraarujiyo dhalinyarta. Puis éducation civique, iminka soo hadal qaadana en tant que pédagogue, parce que macallin baan ahay, j'ai fait de la pédagogie, et puis il y a tout, waa obligatoire iminka annaga Canada, pour avoir le diplôme, tu dois faire un cours d'éducation civique. Tu es obligé. Autrement, tu n'auras pas de diplôme. Mid kale jirto, say dadku dhalinyartu ay communautéga ugu dhex galaan, waxaa lagu qasbaa 40 heures de bénévolat inay sameeyaan. Autrement, adoo cours-ka oo dhan dhameeyey ma helaysid diplôme. Kolkaa wallahi horta félicitation waxaan leeyahay dadka éducationka amba kaadarada kale jooga. Waxyaalo badan baa isbedelay oo évidemment imika waxaad sheegaysa approche par compétence baa la keenay. Waa dee ku dhiirigelinaynaa, aadna waan ugu encourageynaa annaguna en tant que diaspora. Et puis récemment waa anigii maqlayay forumka, inkastoon joogin waqtigii forumka, laakiin de iminka maxaa la yidhaha, discourskii présidentgu au diasporaga compétencekooga iyo savoir-fairekooga au dee soo dhaweynayo oo on est très très apprécié. Puis aad baa ugu mahadsan tahay. Puis inchallah, oui, on est d'accord, on va travailler ensemble, waanu soo shaqaynaynaa, khayr bay noqonaysaa. Merci. Marka dambe soo noqdo, des livres pour tout le monde, c'est ce que je souhaite. Et c'est disponible à Amazon. Ça, au moins, ça, les gens. Et ce que je souhaite, saan ku yidhi weeyaan magaalooyinka kale soo maray, waxa weeyaan que vous aurez le temps de lire et puis markaa meel vraiment plus académique oo dee vraiment la sheekaysto oo, tu sais, vraiment un débat, une vraie discussion ay gasho ayaa fiicnaanaysa markaa, insha Allah.
Garwadeeno caaqilahiyo guddiyo garyaqaana xeel dheeriyo gendiyo geed joog garaad badano.
Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay. Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay.
Guddoonshiyo boqor karaama lahiyo annagu garwadeeno caaqilahiyo guddiyo garyaqaana xeel dheeriyo gendiyo geed joog garaad badano.
Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay. Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay.
Annagoo gay xora ku naaloona oo goor hore calanka doogaliyo gadaadinay dowladnimo taama. Hoy haddii gar Alle gubey maantana dunida xeerka Ciise wada gaadhay la garwaaqsaduu caalam yahay.
Galladiyo ayaan nagu gaarayo ku ii sharaftaana guud sudhano gobonnimo Ciisay u gaar noqotee garweeyeynaan gooyo wilwilaha, wilwilaha.
Garweeye inaan goyo wilwilaha. Arrimaadee hanahabow, hanahabow, niman helna ma hambayne.
Barka barkiisa baaruud ololka dheero ee beryarowe.
Annagoo gay xora ku naaloona oo goor hore calanka doogaliyo gadaadina dowladnimo taama. Hoy haddii gar Alle gobey maantana dunida xeerka Ciise wada gaadhay la garwaaqsaduu caalam yahay.
Galladiyo ayaan nagu gaarayo ku ii sharaftaana guud sudhano gobonnimo Ciisay u gaar noqotee garweeyeynaan gooyo wilwilaha, wilwilaha.
Garweeye inaan goyo wilwilaha. Arrimaadee hanahabow, hanahabow, niman helna ma hambayne.
Barka barkiisa baaruud ololka dheero ee beryarowe. Ciisaha gogashiisu waa nabad, beelweyn garabiyo gargaar balaho, garawshiya waago, xeer adag laho dadabaalgala oo gudi kara, dadabaalgala oo gudi kara weeyaan.
Waleedheehay dharaarahan adag dhacdooyinkii shalay aka dhaxashiyo dhibtaada mudatee ee la dheeliday.
Nimaan kuu dhiman, dhexda kuu xidhan, dhowrna kuu qaadin, dhididna kuu tirin.
Kama helo dheef oo madhuunyadu waleedheehay.
Walee, walee, walee dheehay. Walee, walee, walee dheehay.
Waleedheehay dharaarahan adag dhacdooyinkii shalay aka dhaxashiyo dhibtaadu mudatee ee la dheeliday.
Nimaan kuu dhiman, dhexda kuu xidhan, dhowrna kuu qaadin, dhididna kuu tirin.
Kama helo dheef oo madhuunyadu waleedheehay.
Walee, walee, walee dheehay. Walee, walee, walee dheehay.
Waa dharaartu.
Dharaartu.
Isdhaafo.
Waa dharaartu gesi dhiirani habendhixiyuu dhudhumariye.
Waa dharaartu.
Dharaartu.
Rag isdhaafo.
Waa dharaartu gesi dhiirani habendhixiyuu dhudhumariye.
Waagiyar.
Hobey ha hobey.
Uga dhaartu.
Hobey ha hobey.
Waagiyar.
Hobey ha hobey.
Uga dhaartu.
Hobey ha hobey. Hobey dhaanku noo raran. Hobey dhiishu noo cugan. Hobey dhaanku noo raran. Hobey dhiishu noo cugan.
Waagiyar.
Hobey ha hobey.
Uga dhaartu.
Hobey ha hobey.
Waagiyar.
Hobey ha hobey.
Uga dhaartu.
Hobey ha hobey. Hobey dhaanku noo raran. Hobey dhiishu noo cugan. Hobey dhaanku noo raran. Hobey dhiishu noo cugan.
Waleedheehay laxdii dhukanba waxba dhuganine. Dhabada habboon qofkii dhaayale kama dhababne.
Markay dhabaqday xajo dhicisay dhabu murugtay waxaa dhayi karaa.
Geesi dhabale fula kuma dhaco waleedheehay.
Walee, walee, walee dheehay. Walee, walee, walee dheehay.
Waleedheehay laxdii dhukanba waxba dhuganine. Dhabada habboon qofkii dhaayale kama dhababne.
Markay dhabaqday xajo dhicisay dhabu murugtay waxaa dhayi karaa.
Geesi dhabale fula kuma dhaco waleedheehay.
Walee, walee, walee dheehay. Walee, walee, walee dheehay.
Waa dharaartu.
Dharaartu.
Rag isdhaafo.
Waa dharaartu gesi dhiirani habendhixiyuu dhudhumariye.
Waa dharaartu.
Dharaartu.
Rag isdhaafo.
Waa dharaartu gesi dhiirani habendhixiyuu dhudhumariye.
Waagiyar.
Hobey ha hobey.
Uga dhaarto.
Hobey ha hobey.
Waagiyar.
Hobey ha hobey.
Uga dhaarto.
Hobey ha hobey. Hobey dhaanku noo raran. Hobey dhiishu noo cugan.
Ummadaha cilmiga tiigsaday way tixgeliyaane, way tixgeliyaane. Tusmada meeshuu fuura raggii lagu tanaabayey, midnimiyo sinaan togan raggii tolay sugnaanteeda, garashada tisqaad iyo garsoor taabagelintiisa. Ummadaha cilmiga tiigsaday way tixgeliyaane, way tixgeliyaane. Hadduu tolkay cirka saaru diray dayax gacmeed taama, gobanimadu shalay taagay, ogow tanina noo raacday. Isku tiirsanaantiyo libtuu tala wadaa keenay. Tamashaha ciyaartiyo goblaha waanu tumayaaye, waanu tumayaaye. Hadduu tolkay cirka saaru diray dayax gacmeed taama, gobanimadu shalay taagay, ogow tanina noo raacday. Isku tiirsanaantiyo libtuu tala wadaa keenay. Tamashaha ciyaartiyo goblaha waanu tumayaaye, waanu tumayaaye. Heleeleyoyho, kolkaniman aqoonino bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, abkay xeerkii uu nooga tagay, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, waxaaniyo xera tuur lahayn, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, dhaqantayano doosano hirgalay, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, ogasyada bigilkaan u tumay, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, diridhabana xudhuntoodu tahay, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, ilbaxnimadii Saylac tiil, bara tilmaamtayda, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, kolkaniman aqoonino bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, abkay xeerkii uu nooga tagay, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, waxaaniyo xera tuur lahayn, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, dhaqantayano doosano hirgalay, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, ogasyada bigilkaan u tumay, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, diridhabana xudhuntoodu tahay, bara tilmaamtayda. Heleeleyoyho, ilbaxnimadii Saylac tiil, bara tilmaamtayda, bara tilmaamtayda.
Inaan nastaan doonayaay, dadweynow ii duceeya, dadweynow ii duceeya. Dalkeena horumarkiisa in badan baan u soo dadaalo, dadkayga u soo shaqeeye. Dantiinaan ku hawlanayo, inaan nastaan doonayaay, dadweynow ii duceeya, dadweynow ii duceeya.
Dadaal waad muujiso, waxaan duca qabo ku nidhi. Qadarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa. Qadarka diyaaradaha iyo dalkeena masooyinkiisa. Daadiriyow dhisayso,
Dariiqa horumarkaan dadkayga u jeexayo, midnimadu uma biniyo dimuqraasiga runta, markii nabadan xidhe, idaayo ii duceeya. Dariiqa horumarkaan dadkayga u jeexayo, midnimadu uma biniyo dimuqraasiga runta, markii nabadan xidhe, idaayo ii duceeya. Shirkadaha dunida oo dhan dadka maalgelinu keen, tareenkii ugu dambeeyo diyaaradaha ee Jabuuti, dadkay u adeegayaan, idaayo ii duceeya. Shirkadaha dunida oo dhan dadka maalgelinu keen, tareenkii ugu dambeeyo diyaaradaha ee Jabuuti, dadkay u adeegayaan, idaayo ii duceeya.
Boqor karaama lahiyo, annagu gadhwadeeno caaqilahiyo, guddiyo garyaqaana xeel dheeriyo, gendiyo geed joog garaad badano.
Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gebin baan nahay. Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gebin baan nahay.
Guddoonshiyo boqor karaama lahiyo, annagu garwadeeno caaqilahiyo, guddiyo garyaqaana xeel dheeriyo, gendiyo geed joog garaad badano.